Maxay noqonaysaa lacagta laga sameeyo YouTube-ka iyo Facebooka? Dhallinyaradu barnaamijkaasi waa barnaamij ay ku shaqaystaan, maxay noqonaysaa?
Su-aasha koowaad jawaabteedu waxa weeye xoolaha qofka ka soo gala ee uu ka kasbado YouTube-ka iyo Facebooka iyo wixii lamida oo hadda dadka wax soo geliya ee heer gaadha ay dad kalihi lacag ay siiyaan ama wax yar oo ka mida ay siiyaan, lacagtaa xukunkeedu muxuu yahay? Waxaynu leenahay haddii uu qofkaasi waxa uu gelinayaa uu yahay wax bannaan, sida arrimaha diiniga iyo wacyigelinta iyo wixii la xidhiidha, haddii meesha uu gelinayaa ay tahay meeluu isagu leeyahay ama meel loo ogol yahay ay tahay, haddii ciddaa lacagta bixinaysaana cid wax xun oo qarriban ka shaqaysa aanay ahayn, waxaa inuu qaataa waa u xalaalo, way u bannaan tahay. Haddii sida aynu sheegnay aanay ahayn oo wax xaaraana uu gelinayo amaba dad qaawan ama waxun uu gelinayo amaba yacnii meesha uu gelinayo aan loo oggolayn ama ciddaa lacagtu ay ka imanaysaa dad waxun markaa ka shaqeeya ay yihiinna, lacagtaasi uma bannaana. Hadday soo gaadhana waa inuu sadaqadaystaa.